Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel walba aad joogtaan adduunka, meel walba aad ka joogtaan, muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa maanta. Cunto karin iyo wax kale ma wadno. All muslimiinta dhan meesha ay joogaan adduunka dacaladiisa waan wada salaamayaa. Islaamka oo dhan aan salaamayaa, salaanta sawad usoo marinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, all muslimiinta waa meeshaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Ama aad ii daawan doontaan inta aan aniga aan pagekayga ku xirneyne oo ku cusubna, waxaan leeyahay subscribe sameey sida barnaamijyadeena quruxda badan leh aysan ku dhaafin. Walaalahayga qaaliga oo kale waxaan ka codsanayaa in aad barnaamijkan aad share garaysaan, muslimiintana aad gaarsiisaan. Qofka walaalkaa mar unbaa war laga faa'iidaa, waxa aad ku hadlaysaan mar unbay faa'iido leeyihiin, laakiin waa qofka siduu uga faa'iideysto ayay ku xiran tahay. Ani hadda anoo iska jooga ayaa Ilaahay wuxuu qadare caawa in aan videogan duubo. Laga yaabe dad walaala inay ku midoobaan, dad walaalana ay ku heshiiyaan, dad ehel iyo qaraabana ay ku heshiiyaan, dad asxaabana ay ku heshiiyaan, dad badan oo maxaa la dhahaa ummadeena islaamkana ay ku midoobaan laga yaabaa. Because anoo iska jiifo ayuu igu soo dhacday in aan videogan duubo, mana ka labalabeynayo. Waxaan rajeynayaana in ay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ay ka faa'iidi doonaan. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, walaalaheena qaaliga, Ramadaankii ayaa soo dhow, shabcaankiina wuu sii dhammaanayaa. Waxaan ku guda jirnaa weli 15-kii dambe. Raali ahaada waxyar. Nimco, raali ahaada. Walaalahayga qaaliga, marka waxyar raali ahaada, iska xiraya, haddii kaleeto way yara mashquulinaya. Okay, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa cunto karin kuma saleysno, wuxuu ku saleysan yahay anoo iska jiifo, sidaanba idiin sheegaybo videoga taleefon iga soo dhexgalay ayaan isaga soo kacay, marka waana duubaya insha Allah, kana faa'iideysta Ilaahay hadduu yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, 15-kii oo dambe oo shabcaan oo dabayaaqe ah ayaa lagu jiraa. Ramadaantiina ay soo dhowdahay. 15-ka dambe Ramadaanka sidaan ognahay ma fiicno colaada, ma fiicno dulmiga, ma fiicno in aad bini aadanka aad xumaantiisa aad ku seexato ama aad xumaantiisa ka shaqayso, wax wanaagsan ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, sidaad mar horeba wax wanaagsan iiga barateen, waxaan maanta idiin wadaa in aad haddii uu qof kaa caraysiiyey aad iska cafiso, qofkaas kaleetana uu ku cafiyo ayay ku fiican tahay. Waxaa dhici karto marka dadka inaysan isku meel joogin, la kala fog yahay. Qofka biniaadanka marka waxaa la rabaa in aad niyadda ka cafiso oo niyadaada aad saliin ka dhigto, oodan xumaan dhan. Waxaad tirahdaa qof walba oon xumaan u qabay aniga waan iska cafiyey, waxaan u cafiyey Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey. Cafiskaagana ha noqdo mid oo beri aadan soo gocanaynin. Hadduu beri aad soo gocanayso, gocasho waxaa laga wadaa ama aad dib usoo xasuusanayso, cafiskaaga waxba kama jiraan. Laakiin waxaa la rabaa in aadan dib usoo gocanaynin oodan maxaa la dhahaa aadan beri haddaad soo qofkii aragto aadan xumaantiisa aadan dib usoo xasuusanaynin, oo cafiskaas uu kaa noqdo mid dar Ilaahay aad u cafisay, oo bini aadan cabsidiisa aadan u cafinin, oo qof kaleeto dartiis aadan u cafinin, ay noqoto in aad Ilaahay dartiis u cafisay. Okay, qofkii haddaadan cafi karin marka qof kale bini aadan dartiis, oo haddaad Ilaahay dartiisba aad u cafin weysay, bini aadan dartiisna habuu cafininbo, because cabsi Ilaaha kugu leh. Marka niyadda ayaa laga hadlaya, niyadda ayuu Ilaahay daalacanaya. Qofka bini aadanka dad asaa kuugu dhow maanta, Ilaahay wax idiin dhexeeyo kale ma lahan. Bini aadankan ku garab maraayo, kafeega wada cabaysaan oo shaaxa wada cabaysaan, aad wada shaqaynaysaan, aad guriga wada joogtaan, canjeerada wada cunaysaan, wada dubaysaan, waxaa kaaga sii dhow Ilaahayga ku abuurtay subxaana wa tacaala ayaa kaaga sii dhow. Malaa'iga ayaa garbahaaga saaran, waxa aad samaynayso dhanna qoraayo, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahay. Marka niyadda ayaa wax laga cafiyaa. Qofka hadduusan kuu dhoweyn oo maanta aad intaa aadan gaarin, haddaad awooddo taleefon u dir, haddaad awooddo message u dir, haddii intaasba aad awoodi weysane niyadda ka cafi. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, bisha barakeysan oo nagu soo foodle darteed Ama fadligeeda ku heshiiya oo isku cafiya dadka xumaanta ama xanaaqa ama carada ku kala maqan ayaan ka hadlayaa ugu horeyntii. Second, waxaa soo haray dadka oo walaalaheena oo mar walba jecel xanta. Waxaa la dhaho xanta. Xanta waxaa la dhahaa hilibka dadka cuno, macnaha hilibka bini'aadanka Ilaahay ma banaynin in aad hilibkiisa qofkaas cunto, oo maanta 12-ka aad qofkaas ku dhegan tahay. Ilaahay ma banaynin, raallina kama ahan, adduunkan wuu u necab yahay qofkaas, ma fahanteen? Marka xanta waa hilibka bini'aadanka adigoo cunaayo, Ilaahayna kuuma xalaaleynin oo wuu kaa xaaraantinimeeyey. Marka sidaas darteed ayaad uga fogaanaysaa waxaa la dhaho xanta, ama dadka kuu keeni jira xantane ayaad xiriirka ugu jaraysaa. Qofka wanaag iyo walaaltinimo iyo cis iyo sharaf iyo derisnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo kuugu imaanayo, aan kuugu imaanaynin xan iyo qof walaal hilibkiisa in la cuno, waa qofka ugu wanaagsan, mudanna in lasoo dhaweysto. Waa midaas. Waxaan uga baxayaa midda oo xanta. Waxaa haddana sii galaynaa midda oo qofka walaalka xaasidnimada. Walaalka inaa xaasidnimaysid wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Walaalka inaad ku mashquulshane wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan. Qofka walaalka maanta haddii adiga aad ku mashquulsanta ama aad xaasidnimeynaysid ama aad kasoo horjeedidne, Ilaahay raalli kama ahan. Waxaa la rabaa qofka walaalka inaad usii duceyso, tiraahdo: "Qofkan walaalkeeya Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu rabane Ilaahay ha siiyo." Waa midda oo qofka dadka mashquulka badan leh ama xaasidnimada ah. Marka aan isugu soo noqono gebi ahaanba, wax wanaagsan ma ahan. Anaga dad islaamaan ahnay, dad muslimiinaan ahnay, dad oo isku luuqadaan ahnay, dad oo hal luuqad ku wada hadlaan ahnay, dad dadka isugu dhowaan ahnay. Marka meelaha kale la tago, Soomaali ahaan waa dadka isjecel oo israadsado oo Soomaalinimo u wada istaago. Laakiin marka annaga dhexdeena nahnay, waa dadka oo qabiil iyo faquuq iyo qabiil qabiil iyo waxa u kala saaro. Waxaasna raalli kama ahan. Qabiilka waxa loo soo dejiyey in laysku aqoonsado, ma aha in laysku maquuqo maquuqo oo la dhaho qof hebel qabiil hebel waa, qof hebel qabiil hebel waaye. Wax wanaagsan ma ahan. Marka qofka walaalka adi haddaa aragtay inuu kugu maqan yahay ama kugu mashquulsan yahay ama uu ku xumeynayo ama uu ku jikaarayo ama uu ku riixayo, haddaa aragto, wanaag un ugu bedel. Qofkaas wanaagiisa ka shaqeey, qofkaas wanaagiisa un ka shaqeey. Oo macnaha marka maanta uu ku xumeeyo, adi aad wanaagiisa ka shaqeyso. Beri hadduu ku xumeeyo, haddana wanaagiisa aad ka shaqeyso. Saa dambe hadduu ku xumeeyo, adi wanaagiisa aad ka shaqeyso. Qofka asaa su-aal isweydiinaya. Su-aasha ugu horeysa isweydiinaya waxay tahay: qofkan maalin walba aad adi xumaanta la daba taagan tahay ood maalin walba aad xumeynayso, asagana ku wanaajinayo, muxuu yahay qofkaas? Qofkaas waa qof aad iyo aad u nasiib badan ee samirka badan la waayo. Soomaali haddaan ahnane, samirka inuu naga guurayaaba umalaysaa. Samirka kii la dhahay inuu naga guuray ayaaba umalaysaaba. Marka walaalahayga qaaliga muslimiinta, meel walba aad joogtaan, ani waa ii wada siman tihiin. Sida aad page-kayga ugu xiran tihiin ama wanaagayga aad ugu xiran tihiin ama waxyaabaha iga cusub idinkugu soo gudbinayane, waa ku mahadsan tihiin. Dadka qalifsan ama waxyaabaha qaldan soo qoraaya ama commentiyada qaldan soo qoraayane, aniga waxba igama qaadaysaan, waxna igama cunaysaan. Waa walaalahey ayaa tihiin, waa ii wada siman tihiin, ma fahanteen? Ya ani waxaa iga qaadaybo comment qaldan haddaa soo qortid, hilibkayga maa goosato maya, maqaarkayga maa fiiqato maya, maxaa qaadatay? Adigun baa dembi galay, ani waxba igama qaadan. Maanta anaa kaa wanaagsan. Adiga wax xun iisoo qorayo waa adiga, waa adiga, waa isku jeedaa oo waxa xun iisoo qorayo. Maanta anaa kaa wanaagsan, I'm sure anaa kaa wanaagsan. Maalin walba wax xun baa soo qortaa, anna kuguma daydo, kuguma soo jawaabo, ma fahanti? Marka qofka wanaagsan ayaa mar walba sarreeyo, qofka wanaagsan ayaa mar walba sarreeyo. Ilaahayna qofkaas ayuu jecel yahay. Qofka xunow, markayuusa Ilaahay kuu caroonine, xumaanta ma ahan inaad qofka adiga aad aflagaadiisa aad u qorto. Indhahaaga xataa waa inaad ka ilaalisaa waxa xun. Indhahaaga waaye waxa xun inaad ka ilaaliso waaye. Marmarka qaarne waxa indhahaaga arkayaan run ma ahan, waxa indhahaaga arkayaan run ma ahan. Marka insha Allah waxaan rabaa walaalahayga qaaliga inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Ramadaanta ayaa nagu soo food leh. Shukri Ramadaanta maxaa looga bartay? Cunto karin. Cuntadeena yaan karsanaynaa, shaqadeena yaan qabsanaynaa.
Waa shaqaysaneynaa. Awalba bariisa ilmaha u bursadaa. Dadaalkii ayaan bilaabayaa inaa ininkan wax idiin duuba shaqaysto, because qof shaqadiisii joojinaya malahan. Wixii aad iiga barateen, inkastoo maalmahan dambe ee shabcaankii oo dhan aan dib uga gurtay, maxaa la dhahaa, waxyaabihii aan soo gelin jiray, toos usoo gelin jiray, daily usoo gelin jiray, shaqooyinka xaggooda ayaan culeys badan iiga yimi. Marka sidaas ayaan u xalinayay. Marka raalli ahaad walaalahayga qaaliga. Bisha barakeysan ee Ramadaanna wixii aad iiga barateen, hadduu Ilaahay yiraahdo, waan diyaar, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bisha barakeysan Ramadaanna waxaan ugu talagalay barnaamijyo kaleeto oo live usoo geli doono, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa pagekeena ku cusub tahay, subscribe ama like ama share sii oo dadka walaalaha lagu kala faa'iideysanayo. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay ha idinku barakeeyo. Ama channelada yaryar oo soo baxay aan dib usoo qaadi doono ama kor usoo kicin doono. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan rabaa inaa i caawisaan oo garab aad igu siisaan arrintaas. Anaan idiin soo gudbin doono bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ramadaantiine waxaan sameynaynaa cuntooyinkii aad nooga barateen iyo wixii quruxda badnaa iyo raashinkii, maasha Allah, healthyga ahaa waan soo gelinaynaa. Awalba cunto Soomaali un baan karinayna, soo maa? Cuntadeeni ayaan karsanaynaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mashquul unbaa iska jiro. Meel walbaa joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay nagu gaarsiiyo qofkii nasiib lahu ku gaaro Ramadaanta bisha barakeysan uu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uusan bishaas sanadkii oo dhan waa hal jeer uu ka faa'iideysto, uu cibaadeysto, uusan waqtigiisa qaaliga uusan isaga luminin waxyaabaha qaldan. Waxyaabaha qaldan, waxyaabaha qaldan waxaan ka wadaa wareeg iyo ay maxaa la dhahaa inta aad iyo inta hebelow aad iyo maxaa la dhahaa camal xumo iyo heese dhegeysi iyo muusig iyo waxaan loo joogin. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimey in aad cuntada ka soonto iyo biyaha maahane. Waxaa la rabaa inaad afkaaga ka soonto oo afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Waxaa la rabaa indhaha inaad ka soonto oo wixii xun aadan ku fiirinin. Waxaa la rabaa inaad wax badan aad ka soonto oo jirkaaga oo dhan ay ka soomaan. Ma ahan in aad cuntada keliya ka soomaysid. Dadka aaminsanow cuntada keliya ha laga soomo, cuntada keliya ha laga soomo ma ahan. Ramadaanta way ka duwan tahay. Waxaa la rabaa jirkaaga oo dhan, xibnahaaga oo dhan inay sooman yihiin. Ma ahan inaa afkaaga keliya uu sooman yahay iyo calooshaada keliya. Dad badanoo waxaa jiro bisha Ramadaan cuntada cuno oo maxaa la dhahaa xilligaas maqaayado furto. Wadanka ani markaa joogo Soomaaliya, maqaaxida xilligaas la furanaabo. Maqaayadaha kale markii la xiro, xilligaas leeba bisha Ramadaan la furaabo maqaayadaha. Dadaa maqaayadaha bisha barakeysan oo Ramadaan oo la cibaadeysan lahaa xilligaas leeba maqaayad furto, waxaana ka cunteeyaan masoomayaasha. Ilaahay waxaa uga baryayaa iyagana inuu wadada toosan tuso. Dadka kaleeto oo soomayo aan salaadeynin, waxaan ugu baaqayaa in aad tahay dameer afka laga xiro oo keliya, aad salaadii iyo wixii Ilaahay lagaaga bartay iyo sunnadii islaamnimada aad la timaadaa. In aad tiraahdo waan soomayaa, caawa oo dhanna waan dhafrayaa, beri oo dhanna waan jiifayaa, markii gabalka uu dhacaan soo kacaya waa afuraya. Aaway salaadii? Aaway salaadii? Xibnahaagoo dhan ayaa la rabaa inay soomaan ama rukuucaan ama khushuucaan ayaa loo baahan yahay. Walaalahayga qaaliga, waa xaqiiq, taas waa wax jiro oo waxaa adduunka dhan la wada ogyahay, aan laga leexanaynin. Dad badanoo masoomayaal ayaa jiro. Dad badanoo waxaa jiraan inta dhahan waa soomanahay oo maqribkii markuu soo dhow yahay la isa soo toosinayo, masaajidkana safka hore kasoo galayo. Aaway salaadii subax? Aaway salaadii duhur? Aaway salaadii casir? Aaway salaadii maqribaa loo taagan yahay? Because maqribkii afurkii ayaa soo dhow. Markii uu afuro qofkaasne magaaladiisuba hore usii galaya iyo dhafarkiisii iyo qaylaadiisii iyo adduunkiisuu sii bilaabaa. Maalintii kaleeto dhanna wuxuuba ku dhamaystaba soon. Kaas ma soonba? Ma ahan soon. Ha isdaalinin. Dameer afka ha laga xira intaa noqon lahayd, cuntadaada iska cun at least, because waxaa waaye soonka waa inaad la timaadaa. Salaad la'aan soon intuu ka jiraa? Waa inaad salaadaada aad ilaalisaa, sunnooyin ku darsataa oo bishaas barakeysan aad wixii hore samayn jirta waa inaad laba jibaartaa, aad uga faa'iidaysataa. Dad badan hadduu hadalkayga qalad u qaateenne, waxaan leeyahay raalli ahaada. Intii oo meesha wanaagsan ka qaadatay oo i fahamtay inaan wanaag u wadana, waxaan leeyahay meesha wanaagsan ka qaata. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Ani xumaantiina ma rabo. Waxaan rabaa inaad hurdada ka kacdaan. Waan waxa layska yeelaynin. Salaada Ilaahay haddaa jarto.
Waa xiriirka Ilaahay adoo jaray. Ma fahmaysaan? Salaada Ilaahay haddaad jarto, waa xiriirka Ilaahay adoo jartay. Qofka xanuun wuu ku dhici karaa, laakiin dib baa usoo gudi kartaa. Salaada inaan layska yeelaynin waxay kuu caddaynaysaa adoo sakaraada xataa indhaha ayaad ka dukanaysaa. Macnaheeda maxaa waaye? Waa inaan layska yeelaynin oo wax aan layska yeelaynin inay tahay. Macnaha waxa haddaan layska yeelaynin, dee waay anaga marka aa indhaha uga qabsanaysiin oo uga leexleexanaysiin? Maba ahanba inaad ka leexleexataan. Taas macnaheedu waxa waaye waa waxaan la huraynin. Sida aad u og tahay in aadan dhimanaysid oo maalin un lagu soo doonanayo, ayay iyadana muhiim u tahay inaad daily salaada Ilaahay ku faray aad dukato. Haddaad xanuunsato, waa lagu soo fariisini, waa lagu weyse qaadini, waa dukanaysaa, indhahaad ka dukanay, xibnahaaga intuu dhaqaaqaayo salaada Ilaahay waa lagaa rabaa. Maalintii aad miir doorsanto oo miirkaaga tago oo waxba ogaala aadan lahayn oo ogaalkaaga uu baxo maalintaas, because ogaalkaaga Ilaahay baaba qaadaba, adiga waxaad samayn kartidba malaha, bini aadan unbaa tahay. Maalintaas miirkaagiiba wuu tagay, qof waxaa tahay kooma ku jiro, dee waxba maba ogidbo. Maalintaas salaadaas waa maalin kaleeto. Laakiin inta miirkaaga qabo oo maxaa la xibnahaaga dhaqaaqayaan oo maskaxdaada ay juusta tahay, waa lagaa rabaa. Waa waxaan laga leexanaynin, aan laablaab lahayn, aan luuqluuq lahayn, oo macnaha xataa daah aan la saaraynin. Ma fahantiin? Marka waa soontay, salaadna lama imaanin, micnaheeda maxaa waaye? Waa soomanaa inbaad ka gelaysaa. Waxaas lagaama yeelaayo. Ilaahay wuu ku daalacanaya, dad asaa kuugu dhow. Hal sano oo dhan ayaad wax soo cunaysa, soo cabaysa, soo baashaalaysa, waxaa rabta qasaysay, salaada seegseegaysay. At least Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo darteed u sameey in aad bisha Rabadaan la timaado salaadaada iyo soonkaaga inaad saxdo oo cibaadadaada aad saxdo oo wixii kaa qaldan aad saxdo, wixii horena aad ka tooba keento. Walaalahayga qaaliga, waa midda muhiimka. Dadka oo balwadda leh ama qaadka iyo sigaarka cabane, waa bisha barakeysan aad isaga jari kartaa haddaa adiga ugu talagasho, ama aad uga faa'iideysan kartaa in aad sakareedka iyo qaadka isaga goysid bisha barakeysan darteed. Waxaa waaye maalintii o dhan waad sooman tahay, habeenkiina waad ismoogeysiinaysaa haddaa ugu talagasho waaye. Marka waxa wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Soomaali oo dhan baa i daawanayso, adduunka oo dhan baad iga daawanaysiin. Videogan share gareeya. Habeen madow waaye, anoo iska jiifo ayay igu soo dhacday in aan videogan sameeyo. Intii ka faa'iidaysato uu Ilaahay ku hadeeyo waa gooni, intii kaleetane waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Intii hadalkayga qalad u fahantayne cafiye masaabax, intii wanaag u fahantayne faafi oo walaalahaaga kaleeto gaarsii. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada pagekeena ama channelkeena Shukri Masala oo qaybta cunto karinta ah iyo Shukri Beauty oo qaybta qurxinta ah. Labada channelba waa channeladeena. Haddaad subscribe uu kuu yahay, subscribe uu kuu yahay, like garay videogan, sharena ku qabo. Haddii oo walaalka uu wax ka faa'iido, adna ajirka waxbaad ka leedahay. Walaalahayga qaaliga, waa idin mahadcelinaya. Haddii uusan subscribe ku ahayn, hadda subscribe dheh, sida pageka wax walba oo ku cusub aysan kuu dhaafin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Cuntooyinka wanaagsanaa ama quruxda badnaane waa idiin soo gelina hadduu bisha barakeysan Ilaahayna gaarsiiyo. Ka sakona wixii aan ka gaara markaas sidii aad usii samaysataan ama aa usii trygaraysaanne waa idiin soo gelinaya maalmahan oo Ramadaanta aad usii samaysataan. Laakiin waxaa laga rabaa qof walba wixii ku adag oo kale bisha Ramadaan, waxyaabaha ku adag oo kale ama uusan ciyow keeni karin, haddaad awoodaan waxaad sameynaysaan codad ayaad iisoo duubeysaan ood iigu soo direysaan, maxaa la dhahaa, iigu soo direysaan Snapchatka oo Shukri Qaali 9 iyo Shukri Masala oo Snapchatka ah. Codadkiina dhan waa dhegeysanaya, anna waa idiin soo jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ama Instagramkayga oo Shukri Masala ayaad ku qoreysaan, sida haddaba ay u qoran tahay Shukri Masala, sidaas ayaad u qoreysaan. Ama Facebookeena Messengerka ayaad codad iigu soo duubaysaa. Ana codadka aadan u dhegeystaa, dadkana aadan uga jawaabaa, laakiin wicitaankiyaanan lays heleynin oo haddaa isoo wacdo inaan kugu soo celiyo waqti ayay qaadanaysa, laakiin codka markaan dhegeysto isla markaas waan kuu duubaya. Okay, walaalahayga qaaliga, wixii kugu adag ama ku dhibaayo ama aan kuu fududeen oo karintooda ay ku dhibayso, sidaan ana aan si fiican ugu soo sharaxo adi aad u fahantid, codod iisoo duuba.
Wixii markaas aad interest garaynaysaan ama aad xiiseynaysaan codod iisoo duuba, videogana walaalihiin kala gaarsiiya. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin jecel oo Soomaaliya oo dhan jecel oo aniga qof ii kala soocan lahayn. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.